Taada ii sheeg, markaasaan kuu sheegaa.
Adi taada ii muhiimsan, taada ii sheeg.
Waa isa soo baaray, waxaana leeyahay uur. Adi aabbaa noqotay, anna hooyaa noqday.
Alxamdulilah, ka caliso, waa ku jeclahay. Waxay siisay farxadaa dhammaad lahayn, laakiin sida ku ogaatay ma ii sheegi kartaa uurkan?
Waxaan tegay isbitaalka, waxaana soo ogaaday inaan leeyahay uur. Ee mideed kale waxaa ku weydiinaya, waxaa ii sheegi rabtay ii sheeg.
Laakiin waxaa ku dhihi rabay.
Dheh, dheh, maxaa ii dhihi rabtay?
Haa gabadheydii, wuxuu ku dhihi rabay maanta kadib Subayr iyo Daacad ay qaldan kuma orod doonaan.
Hooyo, maxaa dhahaysaa? Kabacadda hooyo, maxay dhahaysaa?
Haa dumaashi, hadda kadib kuma dhimi doono, sababta waxaa tahay boqoradda guriga.
Haa hooyo, hadda ka hor si qaldan ayay kuula hadli jireen, laakiin maanta kadib inay si qaldan kuula hadlaan ma dhici doonto. Waxaa tahay boqoradda gurigeenna.
Maya hooyo, sidaas ha dhihin. Ani waxaa tihiin familkeyga, mar walbana waxaa ahaa doontiin familkeyga.
Haa dumaashi Yasmiine, baan ku jecel kusoo biir.
Gabadhaydii, wiilkaygii, waxaan idin leeyahay ubad badan dhala oo barbaariya.
Alla joojiyaysaan, cadaalad maahe.
Wiilkayga, miyaad masayrtay?
May hooyo.
Hadda dhammaanteen waxaan ahay family buuxa.
Dumaashi Kundhaani, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, ilaa waa ogtahay guriga anaa saaxiib baa ka naxay.
Hay dumaashi, ishaad arrinta jirta, waa ogtahay inaad tahay saaxiibka gurigeena.
Alla dumaashi, saa dhan maxaa ugu war jeceshahay?
War naga tag, ababa faa'iido ma lahayn, daacad lee sooma tiid.
Alla dumaashi, saasaa idhin, arrin weyna ku haayaahe.
Haddaa ku aamino ama xaafadda casho u kari waayaa, ila bilo waa tahay.
Saas day tahay dumaashi, ha aaminin, ilaa cashal aan waa dhibaatee.
Kaalan waa yaabay inkaartaan tegay haystaa, weligeyba qof waalan le saaxiib la noqdaa.
Okay dumaashi, hadda runta kuu sheegaya, waxaa jirta gabar aan saaxiibo nahay, aan muddo hal sano wada soconno, aan zaa'id u jeclahay.
Oo hadda daacado ma waxa go'aan ku gaartay labadeen inaa been isugu imaano?
Dumaashi, maxaa dhacay oo beentaa kuu sheegay, maxay waaye?
War anigu waa kaa yeeli lahaa haddaa dhileed qofaa soo dilay ama madaxweynaha wadanka ka noqonaa, laakiin daacad anoo adig ku aqaan kaama yeelayo qofaa hal sano wada soconaa oo xiriir naga dhexeeya.
Dumaashi, soo ma ogid in aan bini aadan oo naf leeyahay? Maxaa sidan ii leedahay?
Okay, ma xumo, laakiin soo xasuusa bishii hore waxay dhahday.
Dumaashi, waxaa ku haya laba war, mid farxad leh iyo mid murugo leh. Kee ku hormariyaa markii sheeg?
Geesa dumaashiyow, war farxad la igu salaan, muruga anaaba isku nacayn.
Dumaashi, waxaa doonaya gabadha xiriirka jecel naga dhexeeyey inaan ku baro.
Waaw dumaashi, waa kugu ogaa geesinimada inay lajanimo ku dheer tahay. Teeda kale waa biga ragtay, gormay bari?
Waa ku bara ileen waxaa taa sanduuq nolosheede, afkaaga kugu ammaan, afkaygina igu ammaan.
Ammaanadaada ruuxi ilaaliyaa dumaashi laga dhigtaa.
Hay bala dhigayso murugada markaan ku sheegay.
Dhamaadka iyo murugaa macsanaan keliya isku leenahay.
Gabadha is jeclaan markaan waa kala tegaynaa.
Tacajabay oo anigu tacajabay daacdo.
Okay, markaan waa kaa tegaya, macsalaamo.
Habeen wanaagsan hooyo Yasmiin.
Horta habeen wanaagsan ha ii dambayse, habeenadan xaggee qabatay? Qoftaa xaamiladaas xaggee uga soo dhaxday?
Haa hooyo, waa midaa garawaayaba taas.
Hooyo, shaqada saa'id iigu adkeed, waayo waa ogtahay Brothers Portrait in macaamiisha saa'id ay u badan tahay.
Waa gartay, laakiin sheekadan hadda kadib jooji.
Haye hooyo, xaaskayga quruxda badneed waa kuu xisay.
Iima xiisinay khuraafaadkii beentaa wadad, iga jooji.
Xaaskayga, waxaa jirta oraah dhehayso kala maqnaasho wuxuu saa'idiyaa jacaylka.
Iga jooji beenta. Sidaa u yeeshay calooshan sagaalka dabaq eh, adna waxaa u gurtay guri lix dabaq eh. Marka isku jabi kuma jirnay haysalfan.
Waxaas ma jiraane, dharkaa isku soo beddelaa.
Waraa kaal adi dumaashi maalmaha waa iskan bixisa bay, maxaa qaldan?
Warniyo dumaashi saa umalaynaysa maahan. Dumaashi waa qof wanaagsan oo qalbi xabxaba.
Niyo wallahi runtaada waaye. Marka qaar waa ka yar xumaaday hadallada kow markaas baranayna aad dhihi jirnay ee xumaanta ahaayeen, marka si hadda uga cabsadaa.
Dhib malaan libaaxayga, wax walba waxaa rajeynaa mataqaanaa sida hore inagu soo laabtaan.
Insha Allah.
Sida ma isku ogeen? Adi ninkaaga dhibaata ugu furteen. Teeda kaleeto arrintaa kuu sheeg, maxaa dadka ugu sheegtay?
Haa, waa ka xumaa walaa dumaashi, laakiin maanta u sheeg walaalkaa.
Shit, laakiin dumaashina ila tashteed.
Hooyo, kaba cadde, kaala isku soo baxa, arrin familiyaa jirtee.
Hee gabadhaydii, maxaa jira bisinkee?
Hee, maxaa kugu dhacay?
Waxaa jirta arrin familiga farxad u ah oo ku soo biirtay.
Hay dumaashi, inaa mataano wadid maa lagu sheegay?
Warniyo u kaada, dumaashi ha dhamaysata hadalkeedii.
Maya maya, mataano ma jiraanee, wiilkeena daacadaa wax sameeyey.
Gabadhaydii, si qaldan miyuu kuula hadlay? Anaa akhlaaqda baraaye.
Alla hooy, sidee wax u waddaa miidil rabtaa?
Waryaa in lagu dilaa eebta lagu baraayo libo, maxaa subis sheeg.
Alla sas maanay ka daaya, bal daacad wuxuu rabaa inuu guursado.
Waxaas macquul ma aha bee, ani waa diiday guurkaas.
War adi maxaa kaa qaldan? Cadowgayga maa tahay?
Aad baad u dheeraysaa waryaa, edab yeelo, waxna ma shukaansi taqaanidi.
Haye hooy, laakiin anoo guursa soo ka u guursanaa, wallahi miila ani naagaa rabaa anine.
Buuqaa wadaahe, ord buuqaa igala kortag. Waryaa daacad, waxa la sheegaya run miyaa?
Haa hooy, runteedu waaye.
Abshir, waa arrin lagu farxa hooyo.
Isla berita waa inaan gabadha kuu doono.
Ku soo dhowow boqoradeeda gurigaaga cusub.
Ku soo dhawow gabadhaydii, familkeena quruxda badan.
Dumaashi, qoftan uu aboogu keensado qurxlee waay bee.
Dumaashi, qoftaan ma iga shidan tahay?
May, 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 dumaashi, mawaalinta adi waxaa masbardhige ada waxaa ta dayaxi weynaa iidan xidigay risk waay see wax kaa yihiin adi.
Jah, dumaashi bil noosasa kaa rabaani.
Xaaskayga, mala qabsata jawiga familkayga?
Innaba caadi maahan jawiga familkaaga, ani xataa waa la qabsaday runtii.
Ka waran jawiga guurka, mala qabsatay?
In adiga lagaa bartaa qurux badneed maadaama adiga iga horeysay.
Ku soo dhawow familka dumaashi.
Dumaash, familka inaa iga bixisamaa doonaysaa?
Astakfirullah, saasaa dhihin dumaashi.
Soo dhoweynta familka idinka dhan iga badbadiseen.
Maariyo, Maariyo, ilbaabka fur, maxaa kugu dhacay Maariyo?
Hooyo, maxaa kugu dhacana?
War Maariyo, ilbaabka fur. Hooyo, ilbaabka ma furooso.
Saaca mee albaabka isku soo xirtay inkaar qabtada? Bal ka wareeg, ana inaa furi karaa isku dayaahe.
War hooyo, tan waa ka daalay.
Bisinko, maba furmaaye. Maariyo, albaabka fur. Gabadhaydi fur. War gabadhaydii Maariyo, mii maqashid miya?
War maxaa idinku dhacay?
Maariyo, ilbaabka ma furooso.
Bal anaa furaya, isku dayaya, ka baneeya bal.
Allah, gabadhaydii.
Guriga maxaa ku dhacay? Buuqa maxaa waaye? Buuqa gurigeen la joogi weyna, iniga maxaan iga khaldan? Wah, meesha maxaa la taagantihiin? Dhimashaa. Marka waa inaa booliska wacaa. Halow, saldhig booliska miya?
Haa, saldhigga booliska waaye.
Kaala naga soo gaara, dilaa dhace.
Dhegeysi askari, maalmahan daliilka badan ayaa magaalada kusoo batay. Inninkana dhanka shaqada culeys badan naga saaran. Kiiskan waa inaynu 5 daqiiqo gudahood kusoo xalino, ma fahanti?
Aye taliya, warkaa ku dhanna geli.
Taliya, soo dhawow.
Laakiin maba mid baan ku weydiinaya, ani ahaan haddii adiga lagu dili lahaa kiiskan ma xaliyaan? Sababta ma taqaanaa? Sababtoo aniga adi ahaan waxaan isdhihi lahaa waxaa loo dili karaa quruxdeed.
Taliya, mahadsanid.
Adiga kaale, qof faamilkaaga ka mid ayaa la dilay, adiga waxaa kaaga sheegantahay waa qurux badantay oo mahadsantahay. Kaale, maxaa kaa khaldamay saana ku tahay qof guriga ugu weyn?
Taliya, maxaa kaa qaldan? Maxaa ku hadlaysaa?
Idhegeyso, gabadhan iyo inta kaleba dhammaantood telefoonada ka wada qaad, dhammaantoodna leen iisoo wadageli.
Moobeelka keen. Adigana meesha ii fadhin, moobeelka keen. Adigana waxba hoos ii fiirina, moobeel gacanteeda soo geli.
Idhegeyso, midaan ku weydiina, dhammaan faamilka guriga jooga intan miya?
Shan qofood waaye.
Aaway kuwii kale?
Laba qofoodaa maqan.
Hadda si degdega wayna wacdaan, dhaqso weyna guriga ku yimaadaan.
Haye taliya, amarka ayaa jiro. Waxaa u baahanahay labada qofoodoo maqan lambaradooda. Boobsii iyo qor labadooda.
Labadooda lambaradooda waa kuu qoray.
Taliya, hal qof aa waa lambarkan igama qabanayo.
Idhegeyso, qofka telefoonkiisa lagu geliyo telefoonka qabanayo soo maaha? Ii wac midka xiga, anaa qaana shaqadiisii.
Haye taliya, haddaa wacaa. Zubayr soo maaha?
Haa, waa asiga.
Xaafadda lagaaga baahan yahay waa inay si degdeg ku imaadaa.
Dhibaato miyaa jirtana? Hadda anaga imaanayo.
Taliye, familkayga ma ceebey kartid. Waxaan u baahnaa taleefankayga, waxaa rabaa inaa wacdo abukaatayga.
Runtii midani waa la yaab. Xaaskaaga ayaa gurigaaga lagu dilay intii dad kale aysan hadlin, adiga ayaa awokaato wacanaya soo maaha? Waa sheeko xiise leh. Wax aad wacanaysa mee? Soco, booskaa ku laabo.
Taliye, xaaskayga familkayga ma dilin. Xaaskayga wuxuu dhimatay si normal ah.
Kaale, xaaskaa si caadi u dhawatiyaa kuu sheegaaday, ma waxaad ka mid tahay waaxda dambaadhis mise kuwa midka baadha? Halkan ay imanaysa taliya, xaaskayga si caadi u dhimat, waxaas waxaan kaa yeelamaya. Soco, booskaa ku laabo, haddii kale.